146 noo haray. 146-aas yaa 5 ka baxsanaayo, yaa 10 ka bixinaayo, yaa 20 ka bixinaayo, yaa 50 ka bixinaayo, yaa 30 ka bixinaayo? Wax ka baxso insha Allah, wax ka baxso. Ogowna waxa aa haysato wax ka baxso. Allah jala wacala wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu." Allah jala wacala wuxuu yidhi: waxaa baxsataan oo Ilaahay dartiisa u baxsataan waa idii bedelaya, ayuu yidhi. $1 qofa soo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala badal khayr ku siiye. Hal canuga agoona ayaad raashin siisa, ogow, wax yar maahan. Soo Soomaaliya joogo ayuu ka qayb gal qofkaas, $1 ku darsaday, hal canuguna raashin siiyey, bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan buu siiyey, waa dharjiyey. Ilaahay subxana wa tacaala ku dharjiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas 1000 iyo 2000 iyo 10,000 iyo 100,000 Allah kaga dhigo, ha kuu laalaabo, adcaafan mudaacafan Allah kaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qof walba oo Soomaali joogo $1 wuu diri karaa, nus dollar wuu diri karaa. Ilmahaas waa wada quudin karnaa, annaga keligeen ayaa wax isku dardarsan karno. Halka doolar iyo labada doolar isku darsado ayaa ku filan, ayaa ku filan insha Allah. Dad kale in loo soo baryo iyo hay-ad in loo aado uma baahna insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, Allah idin barkeeyo. Ogowna Allah subxaana wa tacaala ballan buu ku qaaday inuu wixii aa baxsato ku bedeli doono. Ballan Rabbi weeye. Ilaahna subxaana wa tacaala ballantiisa kama baxo. In Allah laa yukhlifu lmiicaad, ballanta Rabbi kama baxo. Marka ku tasho ballantii Allah inaa helaysid, inuu Allah alla jalla wacalaa uu ku bedeli doono wixii aa baxsatay. Nabigana sal slam wuxuu yidhi: waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo diraa maalin walbo malakaani, laba malag ayuu soo diraa oo u soo dejiyaa ardada, u soo dejiyaa subax kasto. Midna wuu duceeyaa, midna wuu habaartamaa. Midka ducaynaya wuxuu yidhaha: "Ilaahow, kii wax bixiye bedel khayr la sii oo wax wanaagsan ugu bedel kii wax bixiyey. Allaahuma acdi munfiqan khalafan," ayuu yidhaahdaa. Rabbiyow, kii wax bixiyey bedel sii. Marka ducadaas malagaas uu ku ducaynayo subax walbo qayb ka noqo, ku dar sadaqada maalin walbo, wax yar ku darso, wax yar oon badnayn, maalin walbaba ku darso insha Allah, maadaama maalin walbaba malagii uu imaanayo oo uu ducaynaayo, dadku u ducaynayo, u dhahayo: "Hebel waxbuu baxsadee, Ilaahow u bedel oo u barakee oo siyaado sii." Kan mid noqo insha Allah. Khasaa'inta Rabbi oo buuxdo ha lagu dardaro, ha lagu dardaro insha Allah. Ogowna qof walba suu qof kale wax kaga bixin badan yahay ayuu kaga wax helid badan yahay. Haddaa rabtid inaad wax badan yeeshid, wax badan bixi. Farxaan, naga jooji sheerka, jooji Farxaan abow, jooji. Hal mar bisaa la taabtaa, jooji. Waxaa wada taabatay, hal hal mar taabanaysa, laakiin sheerka hal mar qof kale jag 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 lagu sameeya, hal mar la sii daayaa. Laakiin haddaa dhahdo qof walba hal mar aan u sheer gareynaa, muraayadda dhan baa qabsanaysaa. Marka jooji walaal insha Allah, jazaak Allah khayran. Jooji insha Allah, baarak Allah fiik. Mudan ku saara, waan kaa bixinaya insha Allah, sababtoo ah meesha dhan baa qabsatay, marka waa kaa saaray insha Allah. Laakiin hadda okay taa insha Allah, baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayran, Ilaah ku barakeey Farxaan. Ku socda marka insha Allah, ku socda insha Allah. Boqol iyo waxaa noo haray 46, 146 noo haray, 146 noo haray. Gabadhaas walaashan 50 bayna siisay. 146 noo haray ayaa ii hartay. 8 minutes ayaa waqtigan ugu talagalay ii haray insha Allah. Wax walba intaam la sameeye la siiyo ku fiican yihiin insha Allah. 8 daqiiqa ayaa ii haray. $145 noo dhiman ama 145 qofood baa raashinkooda noo dhiman yahay. Yaa wax naga siinaayo? Yaa wax nagu tabarucaayo? Noo share gareeya, shaashadda noo garaaca. Ilaah baa dad soo diraayo addoontaas quudiyo. Ilaahay dad ma weynaayo, waa ballan Rabbi. Nabiga sal slam sidoo kale ballan buu ku qaaday wixii aad bixisaan inaa helaysaan.
Marka xoolana kuma yaraado sadaqa laga baxshay. Sadaqa laga baxshay xoolihii ma yaraanayaan, bal waa badanayaan. Cagsiga waa cagsiga. Marka insha Allah haddaa rabtid inaad waxeshid, wax baxso insha Allah. Ku darso agoonta iyo masaajidda iyo meelaha khayrka iyo ceelasha iyo abwaabul khayr oo dhan ku darso insha Allah. Ku darso abwaabul khayr si aad wax u hesho insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Haddii kale qofka maalintii uu tiisa dhammaato ayuu wuxuu oran doonaa: "Rabbi, adduunka igu celi si aan camal iyo sadaqo iyo khayr usoo sameeyo," uu leeyahay. Marka camalkii iyo khayrkii maantay markaa nooshahay samayso insha Allah. Xoolahan maanta ayaa haysataa, beri ma haysatid. Beri marka lagaa wado waxaa awood u leedahay ma lahan. Asxaan haddii lagu sameeyo waa mara cad oo lagugu duduubo iyo biiro iyo oomo iyo saabuun iyo wax lagugu dhaqo baad ka heli doontaa iyo god yaroo lagugu riixo. Wax kale ka heli doontid kama heli doontid. Maantay ayaad haysataa waxaaga, waxaaga wax ka dhiiba insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Allah idin barakeeyo. Noo share gareeya, shaashadda noo garaaca. 6 daqiiqa ayaa ii haray waqtigaygii. 6 minute ayaa ii haray, 6 minute ayaa ii haray. Ku darsa agoontaas wax insha Allah. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle iyo PayPal aan haynaa. Haddaad joogtid Canada, email transfer aan haynaa. Haddaad joogtid anywhere else waxaan haynaa Payc, EVC iyo M-Pesa, intaba waan haynaa. Soo qor waxaa ku darsanaysid nambarka annagaa ku siinayno meesha maarata ku diraysid wax. Jazaaka Allahu khayran. Haddaad Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle iyo PayPal baan ku haynaa. Haddaad joogtid Canadana waxaan haynaa email transfer. Haddaad joogtid anywhere else Payc, EVC iyo waxaan haynaa M-Pesa insha Allah. Noo share gareeya, noo share gareeya insha Allah. Shaashadda noo garaaca, noo share gareeya, shaashadda noo garaaca insha Allah. Shaashadda noo garaaca, noo share gareeya. 5 daqiiqa ayaa noo hartay, 5 daqiiqa ayaa noo hartay. Ku darso insha Allah haddaa awoodid, wax ku darso agoontaas, wax ku darso insha Allah. Cash App, Zelle waan haynaa, PayPal, Canada email transfer waan haynaa insha Allah. Payc, EVC iyo M-Pesa qofkii jooga anywhere else waan u haynaa. Jazaakum Allahu khayran. Allah idin barakeeyo. 145 baa naga dhiman, 55 baan haynaa hadda, $55 baan haynaa. 55 qofood raashinkeeda waa haynaa camal. Waxaa naga dhiman 145 qofood insha Allah. Yaa wax ku darsanaayo? Yaa agoontaas wax ku darsanaayo? Waa agoontii Almustaqiim Foundation, waa kuwii ilaa Ramadaanka hawsha aan u wadnay annaga. Everyday baan u aruurinaa, maalin walba ayaan u aruurinaa, maalin walba wey. Wax hal maalin iyo laba maalin maahan, maalin walba ama habeenkii waqtiyada ama soo galaa ama waqtiga aniga ay tahay bacd alfajr. Kolley dadka Yurub jooga, America jooga waxay u tahay midnight iyo before midnight, 9 to 10 to 11 p.m. bay u tahay meelahaas. Dadka East iyo West kala duwan ku xiran tahay. Dadka Yurub joogana kolley late bay u tahay, 4ta habeenimo, qaar 5ta habeenimo u tahay. Waqtiga waa la kala duwan yahay insha Allah. Kolley bacda fajr baan soo geli doonaa iyo waqtiyadan aan soo galaa badanaa insha Allah. Shalay iyo maanta, xalay iyo habeen hore sooma gelin, iima suurtagelin insha Allah. Insha Allah intaasaan ku joojinayaa. Jasaakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa.